Shir ballaaran oo lagaga arrinsanayo xaaladda degmada Taleex oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Taleex, gaar ahaan cuqaasha beesha Faarax Cali, ayaa ka furmay duleedka degmadaasi. Waxaana ajandaha shirkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka ka qaybgalay, iyagoona tilmaamay inay ujeedka shirkoodu yahay sidii ay go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen dhacdadii degmada Taleex iyo dhaleecayn ku aadan dhibaatada halkaasi ka dhacday.
Wasalam. Shirka kan waxa weeye waa beesha Faarax Cali. Shirkaasna waxaanu u qabanay dhibtii Taleex ka dhacday oo beesha tan genocide baa lagu sameeyey, beel gaar ah iyada Taleex lagaga sameeyey, guryihii ay lahaayeen baa si gaar la garanayaa ku dhow dad fara badan way ku dhaawacmeen. Kuwa culus marka la isku daro waa 20. Cidda hawshaas fulisay waxay la tahay xilli ay ahaataba waa lala xisaabtamayaa. Haddii aan ku darro shirkagaas maanta noo furmay.
Waxaanu leenahay marka hore beesha caalamka waxaanu ka codsanaynaa in loo aqoonsado dembiilayaal dagaal inay yihiin oo la geeyo maxkamadda caalamiga, la geeyo Heeg in la geeyo oo la xisaabtamo oo loo soo diro meesha gumaadku ka dhacay, dembibaarayaashiina loo soo diro. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa beesha caalamka iga.
Dhanka kale waxaa deeq lacageed la soo gaarsiiyey agoomihii iyo qoysaskii dhibaatadu ka soo gaadhay dhacdadii degmada Taleex, iyagoona halkaasna uga mahad celiyey bulshaweynta reer Khaatumo sida ay kaalintooda uga qaateen, iyadoona welina ay jirto dhibaatada dadkaasi soo gaadhay una baahan gargaar bini aadamnimo.
Dalka Ingiriiska. Gabdhaha waxaa ka mid ah Hodan Geele Cilmi, Farax Yuusuf Jaamac, Dahabo Cali Cismaan. Saddexdaa gabdhood waxay iisoo direen lacag ay ka soo ururiyeen hablaha Khaatumo oo ku nool gobolkaa. Waxay dhan tahay 1500. Lacagtaa isku darkeedu waxay isku noqonaysaa 2940. Waxaan doonaynaa sagaalkaa qof inaan lacagtaa gaadhsiino dhammaantoodna. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa dembi dhaaf, cimri dheer, wixii ay waxaa ka soo bixiyeen oo Ilaahay u sii siyaadiyo.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed Xamse Darwiish.